Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maalintii labaad waxay dood ka yeesheen xeerka garsoorka ee ciidanka qaranka Somaliland oo hor yaalla golahaasi. Xeerkan oo ay ka soo shaqeeyeen guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland kana kooban 42 qodob ayaa waxaa xildhibaanadii doodda ka dhiibtay oo hadaladoodii sidaan u dhignaayeen.
Mid waa xeerka iminka aynu fadhino, waxaa la yidhahdaa xeerka aasaaska. Xeerka labaada ku xigo waxaa la yidhahdaa procedure. Xeerka saddexaadna waxaa la yidhahdaa xeerka wax lagu maamulo, ama afka shuruucda substantive law baa la yidhahdaa. Waa ka dadka loo eego ma dilba, ma xadhigba, ma ganaaxba. Xeerkan aasaasku wuxuu ka hadlaa oo keliya waa xeer maamulo administration, waana xeer farsamo. Nuxurkiisu waxa weeye qofka ayaa magacaabaya, da'diisu waa mise jir, shahaadada lagu haystaa waa noocma, haddii xilka laga qaada halkeebaa la eegaya, maxkamaddu misaal baaba yeelanaysaa, imise daaqadood bay yeelanaysaa, kuraasada dhinaceebaa loo jeedinayaa. Waa xeer maamul. Xeer la yidhaahdo shareecada uu khilaafsan yahay oo laga sasa maaha. Xeerka shareecada laga eegaa waa saddexda xeerka ugu dambeeya. Xeerka labaad ee procedureku waa sidee baa samanka loo gaadhsiinaya qofka, imise maalmood buu maqnaanayaa, sidee baa maxkamadda loo hoggaaminaya. Waa xeerka dacwadda lagu maamulo. Xeerka saddexaadna waa ka dacwadda lagu dhaqo. Xeerka dacwadda lagu dhaqay xeer ciqaabeedkii iminkana xukuumaddu way wadaa, golayaashii horena way ka badeen, dee dhammaantoodna fuqahaanu nahay. Kitaabka ugu weyne ka hadla sharaxa sharaa'icatul Islaam waxaa qoran nin la odhan jiray Doctor Cabdulqaadir Cawda oo PhD ahaa oo lahaa nimankii u dilay Jamaal Cabdinaasir ee Ikhwaanulmuslimiinka ahaa. Ninkaa kitaabkiisa ninkii akhriyey, ciqaabta islaamku gebigeedu waa saddex qaab. Waxaa la yidhaha xuduud oo ah wixii Ilaahay amray in sidaa la yeelo. Waxaa u shardi ah in la helo nas sareexa ama si cad uga hadlaya ama xadiis sareexa. Xuduudku waa toddoba, Sheekh Axmed wuu la garanaya. Waxaa ku xiga cuqubaad iyo tacsiir. Kuwaasina waa waddan waliba siduu ka dhigtiyo samanka iyo makaanka ayaa loo eegaa. Waxaan markaa culimada leeyahay, saaxiibayaalkan kii ma ahayn dadkii lagu dhaqaya xeer ciqaabeedka ahaa, waa sida maxkamadeenna aynu u magacaabanayno. Waddanka ra'iisul wasaarena ra'iisul wasaaraha u magacaabo, ka boqorka lena boqorkaa u magacaabo. Shareeco gaaro maxkamadeenna sidaynu u magacaabanayno iyo daadaynu ka dhiganayno kusoo degtayna ma jirto. Sidaa loo fahmo in shareecada gaarka laga hayana waa ku mahadsantihin.
Maadaama golaha wakiiladu marka horena ansixinay, marka dambena ka qaadayo, soo jeedin bay noqonaysaa. Halkaa waa in loo bedelo soo jeedin ee aanay noqon magacaabis. Digreetada markuu qoraya intaa noqoto. Qodobka aan ta'yiidiyo isagana waxaa ka mid ah in golaha wakiiladu oo keliya ka loo daayo, islamarkaana laga dhigo 42 in lagu ansixiyo guddoomiyaha maxkamadda sare, waayo uma baahna in xoog loosii maaragtay loosii buunbuuniyo oo qodobkii dastuurka 38aad uu sheegayay bay kasoo jeedaa intaasi. Qodobka hadda Axmed ka hadlayay, inagu dal muslim baynu nahay. Shuruudda ugu horeysa ee golaha wakiilada, madaxweyne, wasiir iyo cid kasta ku xusanna waa inuu noqdo mas'uulka ugu horreeya qof muslina, waa inuu muslim, waa inuu yahay ku qoranto. Ile berri toole waddankan isanan maaye dad naga dhoofay iyo kuwo cid kale soo iyo waxba inoo iman doono. Marka hadda inaan loophole samayno uu xeerku laga soo geli kara maa, waa qof muslima lagu caddeeyo wey halkaa.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, mudane marwo, marka koowaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xeerkan nidaamka garsoorka ciidamada qaranka waa xeer muhiima, u muhiima cadaaladda ciidanka dhexdeeda. Muddadii aynu jirnay ee Somaliland jirtay, ciidanku ma lahayn maxkamad xeer jideeyey, xeer lagu dhaqaa ma jirin. Marka maadaama aynu ansixinay xeerkii ciidanka qaranka, xeerkan inuu ansaxa waa muhiim. Shalay tole mudanayaal aan aada ugu mahad celinayo oo uu ka mid yahay Bele iyo Maxamed Xasan, Cabdullaahi Yuusuf iyo Faysal, ayaan ku raacsanahay qodobada labaad, qodobada sagaalaad, qodobada 12aad iyo qodobada 19aad, 17aad iyo 25aad. Intaasaan ta'kiidinayaa hadal qoraalkan.
Ahaatee waxaa mar walba lagama maarmaan ah in uu shareecadeena ku salaysnaado. Mabaadi'da garsoorka ku qoran mee iyo saldhiggeeda meella kagama xusna shareecada islaamka. Sidaa awgeed Waxaynana xaqiiqo ah oo lagama maarmaan ah, dastuurkeennuna uu qorayaa, shareecadeennana ku xusan in wax kasta, hadday noqoto garsoor iyo hadday noqoto ciqaab, wax walba inay shareecada islaamku ay saldhig u tahay. Marka qodobka lixaad oo tilmaamay mabaadida garsoorka, shareecada islaamku meella kagama xusna. Qodobka koowaad waa in la noqdo waxa uu asala shareecada islaamka, wax kastoo khilaafsanina waxba kama jiraan. Qodobka xiga, sida xildhibaan Maxamuud Xayir uu tilmaamay, shuruudaha garsooraha ayaa iyadana ku tilmaaman. Waa lagama maarmaan inuu qofka garsoorka u noqonayo hoggaan, maadaama garsoorku uu shareecada ku salaysan yahay, inuu qof muslina yahay in lagu xusaano waa arrin lagama maarmaana.
Horta waan ku raacsanahay xildhibaanadii shalayta hadlay ee qodobada ay ku hadleen ka hadleen oo dhan waan ku raacsanahay. Waxaan kaloo doonaya inaan ka yar hadlo, maadaama aynu nahay dee dad muslina, kollay dee dhaarna gallay, inaynu horta ka taxadirno wixii diinteena dee wax u dhimaya waa mid muhiima. Mana qabo dee inaynu kollay ulakac u yeelayna haddii khalaad inaga dhaco Ilaahay naga saamaxo, laakiinse waxaan qabaa inaynu xeerka wixii ka khaldan ee xagga diinta ee dee taabanaya inaynu dee ka saarno oo aynaan magan sii diin qabaa oo rag culimaa ama khubaraa aynu u diro oo la eego. Xeerku ma wada khaldana, laakiin waa laga yaabaa dee meelaha qaar inay khaldan yihiin, waa suuragal, inkastoo anigu arag, laakiinse inaynu qodax tirno, aynu isla kaashano, taa waan qabaa.
Somaliland hadda waxa weeye dal yar oo adduunyada u kala baxay. Waxaa soo gelay waxay leeyihiin Kristan bay leeyihiin, cid walba waa leeyihiin. Haddii shuruudaha laga reebo inaan muslim ahayn, inuu muslim yahay, dee waxaa la magacaabi karaa mid Kristan ah oo reer hebel ah, cidina uma diidi karto xeerkaas haddaan aanu dabrayn.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in doodii xeerkaasi ay gabowday, sidoo kalena maalinta beriya uu fasax yahay goluhu, layskuna soo laabanayo maalinta Salaasada.
Waxaan intaa idiin raacinayaa, berrito waa sanad cusub. Waxaan u maleynayaa waana fasax qaranku, shaqaalaha dowladdu iyo golayaasha iyo dhammaanba. Marka sanad wanaagsan. Daraasada wiiga dambe aan ku daro, wiiga dambe aan ka bilowno, bal aan eeg, aan dib uga fiirsano, laakiin wiiga waa imaanaynaa sanada salaasada hala yimaado.
Xeerkan ay maanta ka doodeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee xeerka garsoorka ciidanka qaranka ayaa waxa uu daba socdaa xeerkii ay hore golaha wakiilada u sixiyeen ee ahaa xeerka ciidanka qaranka Somaliland, oo muddo 33 sano ah kadib Somaliland markii ugu horreysay ciidanka qaranku ay xeer yeelanayaan. Cabdifataax Xareed, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.